Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug iyo cutubyo ciidan oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka uu hogaaminaya ayaa soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo safar dhanka dhulka uga soo kici timi magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Safarka xildhibaan Jacfar waxaa qayb ka ah oo ku weliyey gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Korneyl Nuur Xasan Guutaale, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ay ka mid tahay xildhibaanaad Farxiyo Falfaloos iyo saraakiil ciidan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, maamulka degmada Maxaas iyo waxgaradka gobolka ayaa xildhibaanka iyo ciidamada kusoo dhoweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo hogaaminaya xildhibaan Jacfar islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa qayb ka qaadan doona halganka dalka looga xoreynayo argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana ciidamadan ay si gaara uga howlgeli doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale ee hoostaga degmadaasi oo argagixisada Al-Shabaab dhibaatada uga soo maleegaan shacbiga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo nabadoon Cilmi Maxamed Barre oo ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa xildhibaanka iyo ciidamadiisa kusoo dhoweeyay degmada Maxaas.
Sida runtii maanta maalmaha kale waa nooga duwan tahay, waa naloo soo gurmaday, haddii Galmudug tahay iyo haddii Galgaduud tahay iyo haddii gobolka Hiiraan tahaba waa naloo soo gurmaday. Annagana qaybtaana ka qaadanaynaa, dadkaas gacmo furanaan kusoo dhaweynaynaa. Ma qiyaasi karo dadka subaxaan tuulooyinka waa layga soo weydiina, waxaa laleeyahay mudan madaxweyne nimanka ma yimaday intii soo maran waa ilaa shalay hadda inta ka dhexay dalwa camal qof dad wax sida camal sidaasaa loo hoybinaya. Waa aragteen hadda dadka macawisleyda oo jidadka isgoysyada idin jooga waxay ka tageen meelahaas ka tageen si isgoysyada si dadaal awgeed. Marka soo dhaweyn dirran soo dhaweynaynaa, gacmo furan igu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, mas-uuliyiinta kaleeto ee ilaa ah Hirshabeelle iyo Galgaduud, Galmudug, dhammaan iyo odayaasha, dhallinyarada, saraakiisha, dhammaan soo wada gurmatay, wada timi, haddana Maxaas timi. Waa maalinaan ku soo dhoweynayna qalbi furan iyo niyad saliima. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada deegaankiinnii. Gacmooda jiray wax ku gooyaan. Aan annagoo qalbiga iyo gacmaha iyo cududda meel walba ka midaysan aan wax wada qabsanno.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaan Jacfar iyo ciidamada iyo xildhibaanada kale ee maamulka Galmudug kusoo dhoweeyay degmada Maxaas, waxaana uu sheegay in halgankii ka bilowday gobolka Hiiraan oo horseeday guul, islamarkaana inta dhiman iyadoo la iskaashanaya laga saari doono nabadgeedka Al-Shabaab.
Meeshaan looma imaanin dalxiis, howlaa loo yimaaday. Dadka meeshaan isugu yimid waxaa laga rabaa saddex arrimood: in ay Shabaab waddanka ka saaraan, god inay galaan, qof gurigeeda u noqonaysa waa inaysan jirin ilaa Shabaab waddanka laga saaro. Marka insha Allaahu si Soomaalinimo ah aa loo wada shaqayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaabkuna qoolo gooni uma haysta, kulligeenuna haystaa. Waxaan laga rabaa marka ninka Maxaas u dhashay inuu u diyaar garoobo inuu Wabxay Ceelbuur xoreeyo, ninka Wabxa iyo Ceelbuur u dhashayna inuu u diyaar garoobo inuu Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Tardo iyo deegaanada Hiiraan intay ka dhamaysay inuu xoreeyo. Sidii dhagxaantii annaga meel intaan imaanay Shabaab meel aan ku sugayno ma jirto. Meel kasta waa lagu wada geli doonaa, waa la isla geli doonaa. Wax aan kala leenahay iyo wax noo kala soconna haddii Ilaah yidhaahdo ma jiraan.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo horkacayay ciidamadani soo gaaray degmada Maxaas iyo gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Korneyl Nuur Xasan Guutaale, ayaa si wadajira uga mahad celiyey soo dhoweynta degmada Maxaas ay ugu sameeyeen madax, maamul iyo shacabba, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan halganka dalka loogu xoreynayo argagixisada Al-Shabaab.
Galmudug ama Hirshabeelle, xildhibaanka Sanbaloolshe oo saaxiibkeenna wax badan maaragta aan isla shaqaynaynay, maantay soo dhoweynta meeshaan lagula sameeyey iyo midda hore Beledweyne markaan imaanaynay labadaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku soo dhoweyno soo dhoweynta midaan ku xigta waxo. Annaga war badan nooma furna, waxaa noo ballan ah Ceelbuur. Waana mahadsantihiin.
Soo dhoweyntana waa ka mahad celinaynaa. Tan kale, Waxaan rajaynaynaa waraabaha markii hore labada dhigoodood ka qabateen, markii dambena labada adigoo dabada uga dhigan hadda oo sararta ka garaacaya, annaguna sararta kale ka garaaci doonaa insha Allahu tacaalaa. Isbeddel muuqdo ayaan iman doona. Aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshada reer Maxaaseed, tan reer Hirshabeelle, gaar ahaan akhyaarta beesha Xawaadle ee deegaankan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in halgankii ka bilowday gobolka Hiiraan uu meel wanaagsan uu marayo, asigoona dardaaran si wadajira ugu jeediyey bulshada iyo ciidamada dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab.
Shabaab waxaan go'aansannay in Soomaaliya iyo Shabaab aan ogaanay Soomaaliya iyo Shabaab inay dalkaan una isla qaadin. Shabaab dowlad Soomaaliyeed ma ongola, diinta Islaamka ma ongola, qof kastoo islaama xuquuqdeeda ma ongola, dhiigga islaamkana waa bannaystay, xaqoodana waa bannaystay, saqiir iyo kabiirna waa dila. Intaad maqneedeen waa idin sugayn, inaad loo imaanaydiinna waa ogeyn, dadka inaad ka soo hormaraydiin waa ogeyn, waana ka soo hormarteen. Qoladii hadda idinka soo hormartana ayagana waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Adikoo kale waay, adikoo kale waay, meesha biyuhu nooga joogaanay nooga wada joogaan. Walaalayaalow, sanadkan waxaan rabnaa ama gobonnimo ama geeri, dhimasho ilaahaa lagu xukumay, qof walbana waqtiguu leeyahay. Sanadkan qof kasta oo islaamnimo sheeganahoo annaga jidhkaynu ku yaal meeshuu raba ha jooge, ama gobonnimo ama geeri, labada isla dhimanaysaan habaryooda isku dhaleen, cadowga isla jiraana waa cadow. Dardaaраnkaynu waa kaas.
Imaatinka degmada Maxaas ciidamadan isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana uu horkacayo Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda ee Galmudug, ayaa waxay ku soo beegmayaa xilli deegaano badan oo ka tirsan dalka ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Khaalid Xumo Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.